Barasaabka gobolka Saaxil iyo taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliska ee gobolka Saaxil ayaa si wada jira uga warbixiyey shaqaaqa maalintii shalay ahayd ka dhacday deegaanka Ceel Hele ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey khasaarihii shaqaaqadaasi taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Saaxil, Maxamed Muuse Obsiye.
Meesha horta marka hore waxaan anagu u tagnay macdanta buurta, dhibaato yaroo ka dhacday. Dhibaatadu halkaasay ka dhacday, meel macdanta laga qodo buurtaasoo ciidanka militarigu joogay. Xabad baa ka dhacday, qolaa kusoo weerartay jabhadoo buurta macdanta doonaysa inay qodato, ciidanku uga tago. Dabadeeta ciidankii waxay qabteen dhowr nin. Dhowrkii nin bay soo qaadeen, waxay is yidhahdeen maxbuus ahaan ku qaada oo ku geeya Berbera. Dabadeeto dhexdaa loo galay si maxaabiistii looga rito, xabadaa lagu soo riday ciidankii oo xabada lagu soo riday oo taayara laga soo banjariyey ayaa Ceel Baxay kusoo baxay. Ceel Baxay marka kusoo barina, dadkii maxaabiista yaryar dhalay ayaa ciidankii kusoo gadooday oo xabada ku riday. Awalba ciidanka iyo magaaladu nabad bay ahaayeen, balaaya kama dhaxayn, way iska dhex biiman jireen, way wada socon jireen. Intaasoo jeer baan magaalada tagnay oo waxba dhibaatay nagama soo gaari jirin, heshiisna waanu hayn. Laakiin sababtu maxaabiistani ka dhacday iyo dadkii dadkan dhalee u xigay waxa weeyaan wax dhibaatihii kamay dhicin. Sida arrinta loo buunbuuninay waxba kama jiraan. Taayiro yaroo banjaray iyo laba askari oo ay wax yaroo fidhiidh yar madaxa ka yar xaragtay mooyaane wax dhibaatay kuma jiraan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warbixiyey xaaladda deegaankaasi taliyaha booliska ee gobolka Saaxil, Muuse Xasan Kaahin.
Wax dhibaato weyn meeshaa kama dhicin. Waxaa dhacday kale in yar israsaasan yar baa ka dhacday. Wax waxyeello ah oo jirta waxaa jirta laba askari oo waxyeello yar oo xagtimo yarar qaba, dhaawac yaroo fudud oo xagtimaa, iyo laba inanoo shacaba oo deegaankiya oo iyaguna dhaawacyo yaroo fudud oo xagtimaa qaba. Wax dhibaato weyn meeshaa kama jiraan, xaaladeeduna waa nabadgelyo, hawsheeduna si fiican bay u socotaa imika, waana degantahay hawsha.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, waxaanuu sheegay inaanay jirin shaqaaqa aad u weyn oo la buunbuuniyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Labada dhinacba, dhinaca ciidanka iyo dhinaca dadka dadweynaha ah, labadaba waxa weeyaan way ladan yihiin. Wax cusbitaal loo geeyana ma aha. Anuu markii aan hawshaa maqlay waxaan la hadlay maayirka Laasciidle iyo odayaashii joogay tuuladan wax ka dhaceen. Markii waxaanu dirnaa ciidan booliis ah, odayaashii iyo ciidankiina waanu isku ballamnay, way isu tegeen, ilaa iminkana way wada joogaan. Wax halkaa iminka rabshada hoo ka jiraana ma jiraan, xaaladduna way degan tahay, nabadgelyaduna way degan tahay. Dhaawacyada la sheegayaana waa sidaa fudud xagtimaha ah say taliyaashu u sheegeen. Wax cusbitaala dadkii loo geeyana ma jiraan labada dhinacba. Warka qolada saxaafadda markay hawli jirto waxaan farayaa inaanay buunbuunin ku darin, siday waxyihiin ay u sheegaan.
Gamto Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.